Na soo dhaweeya, Canfarina soo dhaweeya, Oromona soo dhaweeya. Arrinkuna waa saa weeyaan. Qof tuuga oo meeshan TikTok ka hadlo, aabihii la socon oo madaxweynihii uu la socon oo ogeyn oo ka hadlaya meeshan, anaku waxba uma arkayn. Marka wixii runtaa inaan ka hadallo weeyaan. Samaroonkuna isagaa iskale Saylac, isagaa iska joogo. Bisha 11aadna waan sugaynaa, wixii meesha ka dhacana waan eegaynaa. Ha ya. Ya jacabado oo dadkoogii baa la barakiciyo, gaajoonayo, oo Ismaaciil uu si kasta u gala inuu isna halkan ka hadlo. Anu waxa u arkaa sharaf dil baan u arkaa Ismaaciil lagu samaynayo. Anu nin hororaanahay. Ee Samaroon waa dad islaama, Oromona waa dad islaama. Waxba maxay ahayd qof muslim wax isku sameey ma jirto. Waan soo dhaweynaya anu walaaltinimadooda. Inaa Ismaaciil iska ridnana waa rabnaa. Dadka kalena anugu meeshaa ka hadlayana lamid miyi. Hadalku waaba saab wuxuu ku dhan yahay.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Waa nin horona ninkaas, waa nin Ciisa.
Ha, waa nin Ciise. Ciise uu kala Ciise uu kala jaban yahay.
Hay.
Galay baste mise guulo way kuu dhamaatay habar. Ma hadla Axmed.
Ha, ku soco.
Horta markay sheekadu halkaa marayso, Oromadu waxay tiraahdaa cajaa'iba rabbiiti, Xamashaduna waxay yidhaahdaan igarmal. Markaa reerkan Samaroon, wallaahi oo bilaahi aad baan u yaabanahay. Balaayay ka sheekaynayaan, waxay ka sheekaynayaan inay dhul leeyihiin, haddana baroor ma daynayaan. Bal Axmedow, adigaa intaasoo sano siyaasadda Itoobiya iyo siyaasadda Ciisahaba mataqaanaa ku googa-ay. Bal adiga iyo Saynab, bliis, labadaa bilood ee ka hadhay mataqaanaa bisha 11aad 11-keega, bal insha Allah reerkan si kale wax kuma yeelaan, halkaan bay mataqaanaa ka qayliyaane. Bal siyaasaday Ciisuhu wataan iyo mataqaanaa say dadkan u gali rabaan, u xasuuqi rabaan, bal dhegta uga shubo, sida eedaanka ugu qayliyo, bal mataqaanaa u duceeya. Reer iska hadlaya, waxay ku hadlayaana la garanayn. Haddaad rag tihiin mataqaanaa, Cabdi Siciid Faahiye waay buu niigu idhi 24 saacadood gudaheega Samaroonow intaad alaabtiina qaadataan uga baxa magaalada. Hadda Axmed Cismaanow, dad dhan oo wadan leh oo sheeganaya gobolka inay leeyihiin, nin hadda soo galay, ilaan hadda annaga soogaleyti bay noo garanayaan iyo inaan magaalada sheeganayno, muu ku dhihi lahaa alaabtiina qaato waani musaafurinaynaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey, Axmedow.
Waa maya, waa maya.
Haddaad maanta dib ugu noqotid fiidiyoyadii hore, waxaad arkaysaa Cabdi Siciid Faahiye wuxuu ku dhahay jagaaftiina intaad qaadataan 24 saacadood dhexdeeda ka baxa magaalada mataqaanaa in Saylac iyo
Waan dhegeystay taa, waan dhegeystay.
Okay, haddaad dhegeysatay, maxay dadkan ila ooyaan? Magaalaad leedahay, see buu nini kuu odhan karaa de orodoo alaabtaada guroo bax? Dil baan de anigu mataqaanaa, dil baan ka aqaanaa. Ilaan reerkan waxay ku faanayaan inay magaalada leeyihiin. Ninku af cad intuu makarafoon qaatay ayuu ku yidhi magaalada iskaga baxa oo masaafuro Boorame isku daadiyoo taga. De maalinkaasuu hadal u furnaa, maalinkaas ayuu hadal u furnaa, laakiin maalinkii way aamuseen. Haddana annaga halkan inay waaq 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 waxba noo dhihin. Reerka Canfaris ma garanaysaan, ma wala degtaan, mataqaanaa waxba ma iska garanaysaan. Markaa ma ku khasbidinne mataqaanaa inaad dabada u dhaqdaan. Annaga iyo Canfar annagaa isgaranayna, annagaa wala degna. Markaan doono waan is aryanaynaa, markaan doono laabtaan isgelinaynaa, geeleenaa wala daaqi, siyaasadeenna way garanayaan. Waa dad annaga naga ciyaala suuqsan. Maalinkan annagu maagayno way naga sii digtoonaadaan, laakiin inagu garan maysaan meeshaad ku dhimanaysaan iyo meeshaad ku noolaanaysaan. Ciise saasuu yidhi huunno aarhuunna, Ciise saasuu yidhi unbay niiga go'day cajalada dhanba. Wax kale mataqaanaa iyo wallaahi inaadan rajo kaliya nolol kale lahayn. Haddaad leedihiin raggiinu 2 bilood baa ka hadhay, 80-ka mataqaanaa way xaxaabsan lahaayeeno, hubkay diyaarsan lahaayeen. Weligiinii allihiin Samaroonku ma dagaalamin. Reer dhan oo waxaad rabtaan shifto ah oo 60 sano iyo 100 sano horteed marna Oromo ay isdagaalayeen, marna Canfar ay isdagaalayeen, marna mataqaanaa ummadda Ilaahay ay isdagaalayeen. Iyaad rabtaa adigoo Somaliland xundhurta Soomaalida dhex fadhiya inaad u faantidoo tidhaahdid 24 saacadood dhexdeeda kuwa ree Dudub la yidhaahdaa ni dilaya? Wallahi inkaar baa nagu dhacday oo dhabarkan ka jabay.
Allah Allah ayaa.
Ninba ninkuu mataqaanaa.
Shaydaanka iska Dhammeeya, naga joogso, ummadaas ku gubin.
Dawaaka hadda naga qabada Axmed Bashiir.
No, joogso dee, masiibaad wadda ummadaas ku dirasay, ka daa.
Niyo Axmed.
Tiitar joogsade, tiitar.
Titarey, edeb edeb.
Mindhano indhasi nagar.
Siraat siraat ku soco.
Nasraad ma garanayaan, waa wiiq wiiq bay iska dhahayaan.
Iyo Jabuuti soo. Siraat siraat tabik siraat tabik.
Aan kuu sheego, Axmedow, markaa ninba ninkuu ka dagaal badan yahay, uu ka xirfad badan yahay, uu ka ciyaal suuq badan yahay. Maanta haddaa lug lagaa jabiyo, xirfadii lugta lagaaga jabiyaad baranaysaa. Berri haddaa tallaabo laguu bixiyo, tallaabadii baad baranaysaa. Ninaan weligii dagaalamin iyo nin 100 mar soo dagaalamay isku taalinti maaha. Markaa reerkan wala qaylinaya ee wala ooyaya, bal bisha 11aad 2 bil keliyataa ka dhiman. Anigu maanta waxaan kibir baan sanka ka hadlayaa in u jiifaa, because waxaan ogahay berri ka maalin inay raggayga Ilaahay hadaayay inayna isoo ceebeyneyn oo rag mataqaana saddex jeer.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. No face, no face.
Hadlay ma ka baxayaan, waan islaamay.
Na Twitter sugtee Twitter.
In yar baan hadlay, waan baxaya, wallahi ma joogayo, ma joogayo, in yar baan.
Maxaa ka hadlitay?
Waxaan ka hadlayaa markaa yar waxay ka hadleen Ciise ka hadlaya kowdhe.
Haye, ku soco.
Maraanta, Axmedow.
Onaya yaa maraati fadhiiso bilaadibadiya.
Maraatu.
Yaa maraati hooyada silkiga maraatiya kalbiyadii.
Astaghfirullah alcadiim.
20-kaas ku hadlaysa ku fadhida iyo gadabursigaas dharlay raabtiga baad ku diraysaa miyaa? Masiibooyin baa Itoobiya ka yimaada marka la leeyahay waa noocaas oo midhan. Markaas maraatu anta maraatu qaxba kabiira سامع بالعربي يا إثيوبيا يا حبشية.
Cayda dhaaf.
يا كلاب حبوش والله.
No.
Aabahay duqda wasi aamus.
No, dhaaf cayda, anagu ma kare. No face waraa, no face ku soco. Cay ma karee.
السلام عليكم وعليكم السلام دمان.
Calaykum asalaam.
Soo lama fiicni, Axmedow. Warniga horta hadal weedh uguma baahno. In adeer shalay baan Saylac idin lahayn 24 saac kaga baxa oo idima saarin, oo ninkii 24 saac kaga baxa lahaa hadda Saylac ma dhex seexdo. Hadalkii maalintii ku yidhi hadda Saylac ugu dhex seexan. De waa idin saarnay baa la dhahdaa, shalay baan lahayn maaha meeshu, laakiin aniguna kalama tashan maalintii Somaliland la sameynayey, Boorama lagu sameeyey Somaliland. Maalintii la sameynayey Somalilandna annaga unbaa calanka Mingebile ilaa Lawyacdo surnay, iyaguna dhulkoogii bay sudheen. Haddii laga qaadayana annaga unbaa ka qaadi karno. Nin Ciisaha horta dhulkaa kama hadlo, Ciisaha dhulka maantana horta Ciise inay kaftan u furnaa ma moodeyne. Inay aamusnaadaan ay meydkooga asturaan oo maanta waana la laayay 2 cisho aamusnaada idhaahaanba ficneede. Maanta inuu kaftan u furnaa ma moodeyne. Waxaan ujeedaa inay kaftamayaanbo ay dafiraadii aanu ku ogeyn oy nalama leyn nalama dilin, annagoonba wax diladii ay ku jiraan baa de maantana muuqata. Markii hore dee Canfarnama leyn markay naga idhaahna dhulka waruma hayne, se maanta anagaaba hadday haynabo inay maanta kaftan u furnay Gadabuurshada la kaftami karaan.
Waa bisha 11aad baa ayaa la qabanaya xeerka Ciise. Adu maxaa ku diiday in lagu qabto?
In adeer xeerka bisha 11aad waxay yidhaaheen bishan aan ku jirno ya mudirka, bishan aan ku jirno 25-keyga la keenayaa saansaanyihii, raashinkii, geelii. Bishana waa u taagnay 25-keygii oo waxay keeneen iyo waxay ma lahan. Ilaa maanta bisha 11aad waa soo dhawaadayba. Ilaa maanta maalinkaa may wada imanayaan iyagoo iswata geelowgii iyo dhulkii iyo dhisan inay dhul loo sii diyaariyo iyo miyayna hayno dhulka lasii kabido iyo oo lasii hagaajiyo iyo anu de wax dhaqdhaqaaqa kama hayno. Waan keenaynaana dee ha keeninadoon ma haynaye de kaalayaa ku leh Ilaahay rag hadduu niga dhigay kaalaya dee waa meeshaad ku dhammaan lahaydeen. Kolley horta xadka looma soo sii deynaan u maleeyay nimankaa inaad ilmaadeerada Gadabuursiyaan la hadlaya warniyow soo sii daaya xadadka u fasaxa ha soo galaan. Kooga ugu dambeeya markuu soo galana xadka xidha, intay soo gelin la xidhine. Kooga ugu dambeeya dumarkoogana waa dumaalina waan qaadanaa, raggoogana waa ku dul aasina, ma garatay? Kooga ugu dambeeya markuu soo galo xadka xidha, hor ka hor ha xidhin ilmaadeerayaalow. Arrintan waan ku dadaalaynaa. Wax bisha 11aad iyo maxay laleeyahayna war farda la isku hayo maxaaba laisku lagu bootayn. Maanta ninka Saylac dhex jooga maanta halay keena nin Saylac dhex jooga oo anaa Saylac le TikTok maaha. Hadda ha soo saaraan qolka anaa uga degaya Saylac anaa dhex joogo le ha idhaaho kamarada ha furto hana tuso. Ninkaana waa ka weyn, hore waa uga weyn oo keeni maayaane ku xujeyn maayo oo ku qasbi maaye. Bal maanta ha keenaan.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bulbul, Bulbul qofka wata Bulbulow yaad ahayd. Bulbul hadduu joogin awrkan masaasada cabaya.
War waa Bulbul, waa ku salaamaya inaan war waan joogaa dee, waan joogaa soniga jooga hadlay inaad Horta Bulbul weeye nin Samaroonaan anigu Madaase waxaan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Horta meesha maraya ee Ciisaha ah dad deegaankan ka soo jeeda maaha. Selal iyo Saylac iyo meelahan laga hadlaya haba yaraatee waxba kama garanayaan. Xataa magacan Selal waa nin Bahabar Muuse ah magaciisa. Yaa bixiyey marka gobolkaas waxaan Selal la yidhaha? Hadda gobol buuxa maahaba, gobol waxaa bixiyey Daahir Rayaale Kaahin. Qaxootigana isagaa keenay. Qaxootigan Ciisahe meesha marayana Daahir Rayaale Kaahin baa keenay. Waxaan wax lagu daalaba maaha. Maanta ugu dambeysay waxaa hadlayay yarkii maalinta dhaweyd car lahaa. Bal aan aragno. War may maqlaysaa niyo? Waxa bahalka iga yar daciifan malaynaya, iga yar budbudaya. Marka ma dhacayso inaad ha ma dhacayso ina maaragtay lagu sameeyo Saylac, ma dhacayso. Horta mushkiladda jirta waxa weeye deegaanadan laga hadlayo Somaliland baa la yidhaha.